Iminka waxaan gaaday gymka Yacniile. Maanta waxaan sameynayaa jimicsi. In yar waa wareegaya, dadkana waa la hadlaya. Isoo raaca. Ka hor aan ku bilaabo jimicsiga, waxaan baranayaa ereyada muhiim jimicsiga. Waxaan weydiinayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan ereyada ugu muhiimsan gymka, jimicsiga iyo qalabta mashiinyada. Cabdiraxmaan, maxaa lagu sameeyaa mashiinkan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan. Waxaan ka mid ahay dadka dhigta gymkan Yacniile. Su-aashii weydiiyay haddaan ka jawaabo, waxa weeyaan pull uptan maxaa lagu sameeyaa buu yidhi. Pull uptan waxay u fiican tahay qofku markuu isdiirinayo ama iskuleylinayo kale, uu jidhkiisa kala saarayo. Waxay u fiican tahay dhabarka, waxay u fiican tahay chesta, dhammaan jidhka oo dhan bay u fiican tahay. Pull uptan aad bay u muhiim ugu tahay dadka jimicsiga dhiganaya.
Kuwan maxaa la yidhaahdaa?
Kuwan waxaa la yidhahdaa dumbbells baa la yidhaahdaa. Dumbbellskaasu way kala miisaani duwan yihiin. Waxay ka bilaabmaan 2.5 ilaa 45 ayay gaadhaan. Qof waliba wuxuu ugu ciyaaraa siduu u fudud ee uu isagu u qaadi karayo. Marka dumbbellsku waxaa lagu ciyaarayaa oo kale gacmihii, waxaa lagu ciyaarayaa shoulderkii, waxaa lagu ciyaarayaa chestii, waxaa lagu ciyaarayaa dhabarkii, waxaa lagu ciyaarayaa lugihii ama legskii baa lagu ciyaarayaa. Marka waa dumbbells dhammaystiran weeyaan.
Waxaa arkayaa dalka Somaliland waxaa lagu abiiraa miisaanka kilo. Yeah, dalka America pound. So xisaabta waa inaan sameeyo. Mashiinkan waa muhiim dalka America, in badan waa sameynaya. Maxaa lagu sameeyaa mashiinkan?
Mashiinkan waxaa la yidhaahdaa bench chest baa la yidhaahdaa. Marka chest haddaynu af Soomaali ku sheegno, wuxuu noqonayaa shafkaa. Shafkiina wuxuu kala qaybsamaa three, saddex qaybood. Marka tan waa ta koobaad oo waa benchka, waa intaa hoose weeyaan, chestaa hoose. Waa muhiim. Qofkuna wuxuu sameynayaa kolba inta kiilo ee uu qaadi karayo. Iminka waxaa ku jira 15.
Culeyska birta waa muhiim, soo maaha? Ka hor aad ku bilaabayso jimicsiga. So miisaanka birta waa imisa?
Miisaanka birtu waxa weeyaan 20.
20.
20 kilo.
Okay. So birta eber ku jirin waa 20 kilo.
Yes.
Waa culus.
Culays, yes.
Markana maxaa lagu sameeyaa mashiinkan?
Mashiinkan waxaa lagu sameeyaa squat, squatkaas oo ah lugaha, legska. Marka waxaad sameynaysaa kiilooyadaad gashanaysaa dhinacyada. Marka waad la fadhiisanaysaa. Marka dhowr nooc baad u samaynaysaa squatka: mar lugihii isku dhow, mar lugihii aad kala ballaadhisay ama sumo squat samaysay, marna wide squat oo kale. Marka waa muhiim squatku, aad buu fiican yahay lugaha marka la ciyaarayana. Waa day legska la ciyaaraa, maalinta lugaha.
Sababtoo maalin walba lugaha waa la isticmaalaya.
Yes, because it's a pillar of building.
Waxaa loo isticmaali karaa birta jimicsi badan, soo maaha?
Ha, birtan waxaa loo isticmaali karaa dhowr nooc baa loo isticmaali karaa. Waxaa loo isticmaali karaa shoulder, waxaa loo isticmaali karaa arms oo ama bicep oo ama tricep, bicep, yes. Waxaa loo isticmaali karaa back, waxaa loo isticmaali karaa lower back. Deadlift.
Deadlift, yeah.
Yes, waxaa loo isticmaali karaa squat. Marka wax fara badan baa loo isticmaali karaa.
Okay. Saaxiibkay wuxuu ii sheegay in culeyska ama miisaanka ugu badan loo saari karo waa deadlift.
Deadlift.
So, So hadda miisaan badan waa dhaqaajin rabtaa ama waa saari rabtaa, deadlift samee.
yes, deadlift, yes. Mashiinkan haddaan kuu sharxo, mashiinkan wuxuu qabtaa laba waxyaabood buu qabtaa. Labada waxyaabood uu qabto waxaa ka mid ah, sida ka muuqataba instructionka halkan ka muuqda, mar waxaa loo ciyaaraa shoulderka lagu ciyaaraa, saddex aan idhaahdo, marna backa oo ah middle back, dhabarka dhexe, marna chesta ayaa lagu ciyaaraa. Sida ka muuqata sawirkan haddaad usoo dhaweyso kale kamarada. Marka waxa weeyaan markaad soo marto saddexdaa step ee chesta.
Ama shoulderka aad soo ciyaarto ayaad ciyaaraysaa qaybaha. Waxaana lagu bedbedelaa cabirkan baa lagu bedbedelaa, oo kolba halkaad doonayso. Haddaad shoulder doonayso, cabirkan baad bedelaysaa. Haddaad chest doonaysana, cabirkan baad bedelaysaa. Marka waa muhiim, aad bay muhiim u tahay. Horta anigu ma ihi macallin, waxaan ahay dadka dhigta meesha oo ka faa'iideysta ama jimicsada. Marka dadka marka la sameynayo dadka laba waxyaabood baa loo eegaa: qofka u baahan in gain muscle uu qaato oo muruqiisa la kordhiyo, iyo qofka loss weight oo laga ridayo miisaanka. Marka labada qaybood waxaa la eegaa qofka miisaanka waa la cabiraa. Qofka marka la cabiro, hadduu qofku lose weight yahay oo hoos dee miisaankiisu hoos u dhacsan yahayna, gain buu loo sameeyaa, muscles badan buu ciyaaraa. Hadduu miisaan xooga saaran yahayna, fitnesska ayaa la ciyaarsiiyaa, treadmillka, orodka, baaskiilada, dietkana waa la bedelaana, waa muhiim, ma ogtahay? Marka gymta waxaa ugu muhiimsan cuntada oo aad bedesho.
Ya, ani qorshaha dhisida jirka waa rabaa. Ya, nin weyn waa noqon rabaa.
Okay, anigu horta ma jecli qofku inaan ama xoog weynaado ama dadku waxay isticmaalaan aan isticmaalo, balse gymta markaad imanayso waxay ku xidhan tahay qofkay ku xidhan tahay siduu isagu muscle u dhisanayo. Marka muscleku wuxuu u baahan yahay cunto borotiin ah. Ha, wuxuu u baahan yahay inaad xilli hore seexato. Wuxuu u baahan yahay inaad borotiin isticmaasho oo ah borotiin fiican oo aan ahayn fake protein, original protein oo la isticmaalo muhiim ah. Marka qofku isaga musclekiisa ballaarin kara oo diyaarin kara. Waxaanu qaadayaa miisaan weyn oo xoog ah ayuu qaadayaa. Marka qofku aad buu dhismaya waa, laakiin hadduu qofku aanu fat lahayn, sida calooshoo kale iyo wax kale aanu lahayn.
Iminka waxaan ku bilaabayaa jimicsiga. Waxaan arkayaa imisa kilo waa saari karaa iyo imisa pull up aan samayn karaa. Waxaan ku bilaabay kan af Ingiriisi waxaa la yidhaahdaa shoulder press. Wuxuu ka fiican yahay murugan iyo kan. Adii magaca?
Maxamed.
Maxamed, magacayga waxaa weeye Carson. Ya, waxaan ka imid dalka America. Iminkana jimicsi waa ku bilaabaya magaaladan.
Hargeysa. Waa tahay. Marka halkan ku soo dhawow. Jimicsiga ma waxaad doonaysaa kan biraa la qaadqaadaya mise fitnesska?
Oo ani nin xoog waa noqon rabaa. Iminka nin daciif waa dareemaya. Laakiin haddii maxaa u imanaysaa gymka?
Anigu imika xagga waxaan u imanaya inaan miisaankayga dhimo. Oo marka maxay ahayd dhidid badan soo sameeyo, miisaankayga inaan dhimaan u imid xaggan.
Okay. Ya, iska waran?
Waan fiicanahay, adiguna?
Waa fiicanahay. Magaca?
Magacaygu waa Sakariya Axmed.
Sakariya Axmed. Ani marka dalka America aan joogaa, jimicsi sidaan waa samaynayaa. Yeah. So af Ingiriis ma garanaysaa? Weightlifting ama lifting af Somali maxaa la yidhaahdaa?
Waxaa lagu yidhaahdaa culayska ama jidhkaaga culayska saaran ayaad dhimaysaa. Marka waxaad u baahan tahay inaad culayskaaga dhinto.
Okay. Culayskaaga. Okay.
Marka Soomaaligaad baranaysaa adigu?
Ha, maalin walba waa kasii baranaya.
Aad buu af Soomaaligaagu u fiican yahay. Intee leeg baad baranaysay?
Iminka 7 sano.
7 sano?
Ha.
Waan kugu hambalyaynayaa, aad buu af Soomaaligaagu u fiican yahay.
Ha, waa mahadsan tahay.
Waad dadaalaysaa. Halkan maxaad u dooratay inaad barnaamij ka samayso?
Barnaamijkayga isoo raaca wuxuu ku saabsan yahay nolosha Hargeysa iyo dhaqanka Hargeysa iyo dad waxaa rabaa inaan tuso dadka ina la heli karaa wax dhaqanka iyo wax caadi.
Nolosha caadi.
Yeah, nolosha caadi ah. So marmar wax cusub waa sameynaya, sida suuqa Waaheen waa tagay, marmar magaalada waa wareegaya, laakiin marmar waxaa sameyn rabaa wixii aan sameeyey dalkayga.
Dalkaaga ka samaysay. Aad baan kugu mahad celinayaa inaad adigoo af Soomaaliga baranaya barnaamij af Soomaaliya aad ka diyaariso dad af Soomaaliga u dhashay oo aad u garanaya. Adiguna waxbaad ka baranaysaa, iyaguna waxbay kaa baranayaan. Marka aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Iminka waxaan wareysanayaa macalinka gymka. Iska waran?
Waan fiicanahay.
Magaca?
Cabdifataax.
Macalinka gymka baa tahay, soo ma aha?
Haa, macalinka gymkana.
Okay. Marka aan joogo waxaa sameynaya jimcisi, banooni kuma fiicni, laakiin wax culus waa kor u saaraya. Weightlifting af Somali maxaa la yidhaahdaa?
Weightliftiga marka haa, labuu qaybsamaa. Gymka markaad joogto, mar waxaad qaadaysaa miisaanka iyo jirdhiska, oo waxaanu haynaa qalabkii jirdhiska iyo qalabkii miisaan dhimista, labadaba waanu samaynaa. Information fiican han kaa siiyo gymka. Dhammaanba horta qalabkii gymtu noo yaallaa, haddii jirka la dhisayo iyo haddii miisaanka la ridayaba, labada programba waanu samaynaa. Sidoo kale gymku wuxuu leeyahay qolkii steamkuu leeyahay, showerkii buu leeyahay oo kuleylkii iyo qabowgiiba buu leeyahay. Sidoo kale qofka marka uu gymta yimaado, waxaanu eegnaa qofkan ma wuxuu u baahan yahay miisaan dhimid, weight loss buu u baahan yahay, mise wuxuu u baahan yahay body building, inuu jirkii uu dhiso ayuu qofku u baahan yahay. Marka labadaasaan u kala saarnaa. Markaa qof kastaba halka ku habboon baan uga bilownaa, haddii jidhka uu dhisayo iyo haddii uu miisaanka uu dhimayaba. Marka waan idinkana waad mahadsantihiin, waanu idin soo dhaweynaa, aad baad mahadsantihiin.
Jirkayga waa dhisi rabaa. Qorshaha ma i qori kartaa?
Waxaanu samaynaa, qof kasta oo gymta yimaada mas-uuliyad baa naga saaran. Qof kasta waxa uu leeyahay time table uu ku ciyaaro: Sabtida, Axadda, Isniinta, Salaasada, Arbacada, miisaan dhimista inta uu ka samaynayo, fitnesska intuu ka samaynayo, baaskiilka intuu ka samaynayo, orodka intuu ka samaynayo, qof kastayba marka intaasuu leeyahay, iyo maalin kastaba program qoran oo dhammaystiran oo uu samaynayo. Marka waanu ka caawinaa dadka, waanu ka caawin karaynaa.
Hadda jirkayga aan dhisayo, maxaa cunaa?
Ha, cuntooyinka gymka loo isticmaalo waxaa ka mid ah qadada, qureecda, cashada iyo waqtiyada breakga. Sidoo kale qofka intaan waanu ka caawinaa, waanunu sheegnaa. Qureecda oo kale waxyaabaha ugu wanaagsan waxaa ka mid ah waa fuulka iyo beedka iyo beanska iyo waxyaabaha yaryar ee iminka dalka kusoo badanaya Yamaniyiintu ay sameeyaan. Waqtiga qadadana waxa ugu wanaagsan qofku inuu chickenka iyo fishka iyo meatka intaasi uu isticmaalo. Toddobaadkii mid kastaba uu laba jeer uu ka isticmaalo. Maanta ugu dambaysa Jimcaha uu nasanayana uu fruits uu isticmaalo. Cashada iyo qureecdana waa isku mid markaa.
Iminka waxaan ka baxayaa gymka. Jimicsi in yar waa sameeyey. Murugayda beri way xanuunayaan waa umalaynaya, sababtoo jimicsi ma sameyn muddada 3 bilood. So wax yar waa sameeyey maanta. Mar kale wax oo kale wax badan waa sameyn rabaa. Waa mahadsantiin.